Jaamacadda Hargeysa waa jaamacad ka mid a jaamacadaha ku yaala geyiga Somaliland, waana jaamacad dawliya. Haddaba jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku tallaabsatay horumar kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacadda magaalada Hargeysa. Haddaba intii aanu ku sugnay jaamacadda, waxaa indhaha iyagu qabanayeen dhismayaal kala duwan oo laga dhex fuliyey jaamacadda iyo sidoo kale waddooyin isku xidha isla jaamacadda dhexdeeda. Haddaba agaasimaha maamulka xidhiidhka Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Axmed Sulub, oo ka warbixiyey howlaha ay jaamacaddu bulshada u hayso iyo sidoo kale horumarada muddooyinkii ugu dambeeyey ay jaamacaddu ku tallaabsatay, ayaa waxa uu yidhi:
Jaamacadda Hargeysa oo ku jirta waktigii horumarka, barwaaqada iyo reformka, waxaa ka hirgalay isbeddello badan. Jaamacadda Hargeysa waxaa ka hirgalay isbeddel dhanka akaademiga ah. Waxaa la tegey tacliintii, waxbarashadii jaamacadda heerka koowaad ee digriiga ama bachelorka iyo heerka labaad ee masterkaba. Iyadoo tayeynta tacliintu ay socoto, waxaa barbar socda isaguna horumar dhanka dhismaha ah ama dhanka infrastructure-ka ah oo jaamacadda ka socda. Jaamacadda waxaa ka socda u hirgalay muddo ka yar sanad, waana mucjiso, mucjisaan u bixin anagu sawradda jaamacadda ka socota. Waxaa ka hirgalay laba dhisme oo waaweyn oo aragtaan, dhismaha oo ah dhismaha kalaasyada ah oo 18 kalaas ka kooban, iyo dhismahan oo 6 bilood ka hor aan taagnayn, halkan aan ka taagnayn, oo muddo kooban lagu sameeyey, oo dhismaha maamulka jaamacadda ah. Iminka oo aan warkan idin siinayo, halkan waxaa ka socda waddo la dhex marinayo, waddo labaad oo jaamacaddu yeelanayso, jaamacadda gudaheeda maraysa. Waxaa ka socda mutalayaal, waxaa ka socda hool la sameynayo, waxaa ka socda horumar aad u ballaadhan oo dhanka bilicda iyo dhismaha iyo tayeynta waxbarashadaba. Jaamacaddu markaa waxay ku jirtaa waqtigii ugu fiicnaa, inkastoo ay soo martay jaamacaddu ay soo martay carqalado badan ay soo martay, iminka waxay ku jirtaa xilligii ugu fiicnaa. Way jiraan caqabado yaryar oo aan aad u badnayn, oo ay ka mid tahay in dad shiciba ay Jaamacadda Hargeysa dhulkeedii damac damaaciyeen, oo waxa weeye jaamacadda intaa dhulkeedii la boobayo, oo ay dhacdo sometimes in jaamacadda dhulkeedii lagu soo xadgudbo. Laakiin waxaa mar kastaba arrinta wax nagala qabta bilayska. Marka caqabadahaasina way kooban yihiin. Waxaan rajaynaynaa in bilayskuna uu wax ka qabto. Waxaan rajaynaynaa in Jaamacadda Hargeysa oo meel qaranku uu leeyahay in loo wada damqado, dhulkeeda in loo damqado. Waxaan rajaynaynaa in wax loo wada qabto, shirkaduhu wax wada qabtaan. Jaamacadduna waxay ku jirtaa xilligii ugu fiicnaa. Ha la wada taageero, xukuumad iyo shacab iyo dad iyo aqoon-yahanba ha la taageero jaamacadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tayadii waxbarashada maxaa ka bedesheen? Marka muuqaalka guud ee jaamacaddu aad u qurux badan yahay oo waa la wanaajiyey, tayadii waxbarashada maxaa ka bedesheen ayada?
Tayadii waxbarashada waxaa ka waanu ka bedelnay curriculumkii, manhajkii jaamacadda, oo berigii hore wuu jiray laakiin aan habaysnayn, ayaa dib loo habeeyey oo review baa lagu sameeyey. Jaamacadda waxaa ka jira dhowr iyo 30 department baa ka jira. Marka intaasoo department ba curriculumkoodii oo up to standard ah ayaa la sameeyey. Macallimiintii baa la hagaajiyey, evaluation baan macallimiintii ku samaynay. Macallimiintii soo geli jiray ee jaamacadda deanka uu ku qori jiray, iminka imtixaan baa laga qaadaa, imtixaan iyo interview bay galaan. Imtixaanka iyo interviewgaasaana jaamacadda wax ku noqdaan. Ardaydii caban jirtay ee odhan jirtay macallin baanu bedelaynaana, culturekii meesha waanu ka saarnay. Macallinkaan imtixaanka ka qaadno, interviewga iyo imtixaanka marana, Jaamacadda Hargeysa shaqaalaysiisa. Ardayna ma eriyo, cid kalena ma erido. Marka dhankii waxbarashada saasaan wax uga bedelay. Ardayda courseska dhacaa, Jaamacadda Hargeysa waxay la tahay meesha keliya teen iyadoo faa'iido doon ahayn, een faa'iido qaadan. Ardayda annagu kama doonno, private ma nihin, waa public university. Marka ardaygu haddii uu dhaco, wuu hadhaa, jaamacadda wuu ka hadhaa, sharcigana wuu adag yahay. Marka arday dhaca oo sii socdaa ma jirto. Ardayda sanadkan soo gelaysaa waxaan ku qaadanaa dabcan iyagoo marka horeba merit baan ku qaadanaa amba darajada ay ku keeneen. Ardayda sare ee A iyo B kaga soo baxay dugsiga sare baanu qaadanaa. Iyagoo A iyo B kusoo baxay baan haddana ka qaadnaa imtixaan placement test la yidhaha ama imtixaanka soo gelitaanka jaamacadda. Haddii uu ardaygu keenay waana dhacday imtixaanka uu ku dhaco soo gelitaanka jaamacadda, jaamacadda ma soo galo. Marka ardayga baasa imtixaanka soo gelitaanka Jaamacadda Hargeysa ayuun baanu jaamacadda u qaadanaa.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.